Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilligeeda wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Waa muuqaalkii labaad aan kasoo diyaarinayo Xfusion iyo Tag Market. Waa barnaamijkii forex copy trading ka ahaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku bayaaniyo, maadaama muuqaalkii hore uu ah muuqaal dheer oo aan kusoo koobay ama aan maaragtay ugu talagalay in aan ku qeexo ama aan review ku sameeyo Xfusion iyo sidoo kale Tag Market sida u shaqeeyaan iyo sidoo kale qaabka markaa qofka uu u maalgashan karo, isku diiwaangelin karo, howlahaas oo dhan. Muuqaalku wuu dheeraa, asxaabta qaar way fahmeen, marka qaarna weli maysan fahmin. Marka waxaan rabaa in aan si guud markaa u bayaaniyo, anigoo insha Allah isku day doono inaan soo koobo si markaa qofka walba uu fahmo nuxurka iyo barnaamijkan, hadduu rabo inuu soo galo iyo hadduu rabo inuu banaanka joogo intaba, marka koowaad inuu fahmo. Marka koowaad intaan u gudagalin, sida caadada noo ahayd, ma ahan financial advice. This is not a financial advice. I'm not a financial advisor, okay? So everyone should be responsible for her or his investment, okay? Asaga mas-uulka ah. So remember that trading carries risky, okay? So afeef kadib, marka barnaamijkan Xfusion waa maxay? Xfusion waa barnaamij ay soo diyaarin, waa platform ay soo diyaarin community isku tagay, communitygaas oo isugu jira dad markaa aad iyo aad khubaro uga ah xagga tradingka, leh knowledgeka tradingka, kuna soo biiriya dadka barnaamij product markaa laga faa'iidaysan karo oo free ah oo waxna aan lagaa qaadaynin, okay? Waa maxay? Wax lagaa qaadayo malahan, waa for free. Barnaamijyada maxay isugu jiraan marka, ama productyada maxay isugu jiraan? Productyada waxay isugu jiraan Copy X oo ah copy trade oo forex ah oo markaa aad ku xiranaysid brokerka loo yaqaano Tag Market, okay? Tag Markets waa brokerka ay la shaqeeyaan ama ay la wada ay la bahoobeen ama partner ay la noqdeen waaye. Laakiin Xfusion iyo Tag Market way kala madax banaan yihiin, okay? Halka lacagta ay kugu jirto waa Tag Market oo ah forex broker regulated ah. Halkaas lacagta kugu jirtaa, trade halkaas uu ka dhacaya, halkaas uu ka dhacaya ama ka qabsoomaya. Laakiin qolada ku keentay ama tradekaas inuu dhaco ku yani ka dambeysay waa maxay? Waa Xfusion. Xfusion waa, okay? So Xfusion marka copy trade isticmaalaysaa AI ah oo automated ah, okay? Waa maxay? Waa AI track recordkiisa muddo 2 sano, 3 sano aad arki kartaan oo ay idinla wadaagay muuqaalkii hore, muuqaalka hore idinkula wadaagay, okay? Haddaba laba AI uga faa'iidaysan kartaa, Sonic AI iyo New FX. Labadaas AI ayaad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad ka mid tahay bulshada Xfusion ama Xfusion community haddii aad ka mid tahay. Waa tahay. Sidoo kale waxay leeyihiin L1 ama waxaa loo yaqaano Bit1 oo ah crypto exchange oo ayadana insha Allah mar dhow xogtiisa ay soo bixi doonto, oo asagana copy trade leh, aad iska ugu trade garan kartid, copy trade leh, okay? BIX kan isagana waa maxay? Waa wallet iyo card, debit card isugu jiro, virtual ah, mid virtual ah oo yani hawo ahaan ah iyo mid markaa physical u isticmaali kartid oo globally ah, markaa Google Pay ay maaragtay leh, Apple Pay leh, dhammaan Amazon maaragtay eBay, waxaas oo dhan aad uga gadan kartid, yani international ama globally aad uga gadan kartid, okay? Haddaba productyan ay ku hayaan, productyo kale insha Allah way kusoo dari doonaan. Hadda waxaan dhahnay Xfusion, waxaan filaya inaad fahamtid, waa qoladan productyadan kuu keentay, waxayna la bahoobeen exchange-gan Bit1 la dhaho, crypto exchange oo crypto exchange ah, iyo Tag Market oo ah brokerka markaa forexka aad u isticmaalaysid. Haddaba lacagtaadaba haddii aanad crypto exchanges ay kugu jirtaa, hadday tahayna forexka waxay kugu jirtaa Tag Market. Ayaga waa maxay? Shaqadii unbay kuu qabanayaan. Shaqadiina markay kuu qabtaan intii markaa, maadaama shaqa lagu qabtay, profit sharing bay kaa goosan doonaan. Waa tahay. Maadaama copy trade, copy trade-kana waa maxay? Waa free, wax marka aad bixinaysa ma jirto. Lacagta ugu yar waa $10, laakiin qofkii raba inuu wax faa'iido lacag badan, lacag badan dhasho, barnaamijkan inta hadda uu maaragtay labada saddex sano soo dhaafo dhan recordkiisa ama data recordkiisa wuxuu sheegaya 15% ilaa 20% intuu dhexeyso inuu bishii net markaa profit ku darayo, okay? Haddaba aan u imaano marka brokerka loo yaqaan Tag Market. Tag Market isagana waa brokerkii oo forex markaad ku trade garanaysa lacagta kugu jiray. Waa brokerkii la bahoobeen qoladan Xfusion. Waa brokerkii ku siinayay 24 laba jib ama 24 jibaar lacagta aad maalgashatay kugu siinayay. 24x waa maxay? Waa 24 jibaar lacag walbo aad maalgashatay lagugu siinayo. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa in aad ku xiratid botka ay bixiyaan qoladan Xfusion. Waxaad kaloo uga faa'iidaysan kartaa in aad adig iskaa ugu trade gelisid haddii aad tahay qof khabiir ah ama suuqa tradingka ama trading wax ka yaqaan.
Okay, waa qaybta forexka. Qaybta cryptoga insha Allah mar kalean gali doonaa oo markuu soo baxo hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxaad ka faa'iideysan kartaa dhan labada AI ama labada bot oo labadooda ay kuu shaqeynayaan. Wax adiga aad qabanaysay ma jirto. Maalinkii hal ilaa saddex trade ay qaataan. Trade drawdownkoodana wuxuu ka yaryahay 1% uu ka yaryahay. Recordkan waa idin tusay. Okay, recordkii waa idin tusay. Muuqaalkii hore dib ugu laabo insha Allah. Playlistiga booqo haddii channelka aad ku cusub tahay, playlistiga booqo, soo daawo biidnillah si aad u fahamtid. Su-aal walbo aad qabtid halkaas uga bogan doontaa jawaabteeda insha Allah. Iyo barnaamijyo kala duwan oo markaa aan kan keliya ahayn oo isugu jiro crypto iyo botad kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan oo markaa macquul ah, kii ku qanciya halkaas aad markaa insha Allah ka qaadan doontaa. Haddaba waxaan dhahnay Tag Market waa brokerkii ee shaqada ka socotay ku siinaya 24x kii iyo 12x. Wuxuu leeyahay marka 12x oo 12 jibaar ah iyo 24x oo ah 24 jibaar ama 24 jibaar oo lacagtii ama la gashatay. 12x ka hore u jiray, wuu jiray oo markasta wuu jiray, laakiin 24x ka asaga waa promotion uu ku socdaa. Bisha hadda lasoo dhaafay promotionkii wuxuu ku ekaa bisha hadda lasoo dhaafay 30-keedii, laakiin hadda bishan July waa lagu daray, ilaa dhammaadka bishan ayuu soconaya. Haddii uu ku dhaafo, wuu ku dhaafay. Sidoo kale lacagta aad maalgashatid markii 24x lagu dhuftana, xasuusnow waxaa lagaa haynayaa bisha koowaad as a security deposit ahaan. Lama bixi kartid lacagtii lagu siiyey oo ama aad maalgashatay ama depositka aad bixisay. Okay, bisha koowaad wixii ka dambeeya waa la bixi kartaa, laakiin faa'iidada mar walba waa la bixi kartaa. Faa'iidada way ku furan tahay ama way ku fasaxan tahay inaad la baxdid. Okay, intaa kadib markaad maadaama ay kaa dhacday ama aad fahamtay waxa ay kala yihiin labadan, okay, waxaan u tagaynaa marka Tag Market iyo waxa ay bixiyaan. Okay, horta marka koowaad intaana Tag Market u galin, waxaan xusuusinayaa haddii ay tahay markaa daawada markii kugu horeysay channelka aad soo booqanayso, fadlan channelka waa channelkaagii, waa channel markaa macluumaad badan aad ka faa'iidi doontid biidnillah. Kusoo biir, subscribe garee, gambaleelka furo si aysan kugu dhaafin waxyaalaha markaa halkan la soo geliyo ama soo geliyo. Sidoo kale daawo muuqaalada kale, playlistiga qayb forex iyo qayb crypto leedahay, daawo biidnillah, kii aad ka faa'iideysan karto ka faa'iideyso. Muuqaalkana labada dhinacba, haddii aad horey ula joogtay iyo haddaad cusub tahay, like iyo share ha ka hilmaamin. Qaybta hoosena waxaad ka heli doontaa macluumaad ku saabsan gruubyada barnaamijkan hadda aan kuusoo gudbinayo xogtiisa, linkiga oo qaybta hoose aad ka helaysa descriptionka ama qaybta commentiga aan kugu soo pin gareeyay. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa lambarka WhatsAppkayga haddaad u baahan tahay inaad caawinaad u baahan tahay, ama Telegramka midka aad igala soo xiriiri kartid. Okay, haddaba Tag Market oo ah brokerka, haddaba muuqaalkii kore waxaan usoo qaabka la isku diiwaan geliyo, KYC ga loo sameeyo, waxaas oo dhan. Dadka Maraykanka waxaan u sheegaa, dadka Maraykanka jooga raba inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan, waxaad idin furan inaad isticmaashaan VPN. Okay, VPN isticmaala. KYC ga markaad sameysaan oo aad gudbisaan inta review uu ku jirana, waxaad sameysaan qof walba profile ha tago meeshay ku qoran tahay menu, kadibna my profile ha ku dhufto, ha ii soo diro maaragtay wax loo yaqaano ii sheeg CU numberkan ama wax loo yaqaano userkan CU numberkan ama user ID gan. Okay, qof walba CU wuu kala duwan numberkan ha ii soo diro iyo emailkiisa. Okay, intaasoo keliya ha sameeyo qof walba. Okay, waa dadka Maraykanka joogaan ka hadlaya. Okay, si KYC gooda si private ah loogu dhamaystiri doonaa. Okay, VPN ay isticmaalayaan. Okay, ayaga ayaa KYC gooda VPN ku dhamaystiran karo ama way ila soo xiriiri karaan, waa ka caawin karaan. Adduunka meel walba joogto ka faa'iidaysan kartaa, fursadan yaysan ku dhaafin. Waa tahay. Haddaba brokerkan Tag Market muxuu ku siinaya? Haddii menu aan ku laabto, aan hoos u dego, right, 12x ka waa kana, mar walba wuu joogaa, mar walba waa maxay? Waa available, mar walba waa available oo wuu taagan yahay. Kan ma ahan wax dhamaanaya. Okay, laakiin 24x ka ayaa ah wax dhamaanaya. Okay, so waxaad tagaysaa markaa rabtid inaad deposit sameysid oo aad marka koowaad horta deposit caadiga soo sameynaysaa shaashada adigoo joogo, adigoon menu imaanin, ama markaa walletka tagi kartaa, Tag wallet aad ku dhufan kartaa, halkaasna deposit waa ka sameyn kartaa. Okay, halkaas lacagtii kugu jirta waa taas, wax dhan ku tusaya. Deposit waa ka sameyn kartaa ama dashboardka adigoo jooga ayaad waxaad ku dhufanaysaa deposit. Muuqaalka hore ayaan uga soo hadlay qaabkaas oo deposit garanaysaa. Haddaba menu haddii aan kusoo laabto, saddexda xariiqadood ee qaybta midiga kore oo balance ka koreyso haddaan kuu calaamadeeyo, waa kana qaybtaas menuga la dhahaa. Menugaas markaad tagtid, marka waxaad sagaysaa meeshay ku qoran tahay copy x oo qaybta hoose u degaysid. Copy x markaa ku dhufatid kadib, waa halkan waad markaa rabtid inaad deposit samaysid iyo haddii hore deposit aad samaysay rabtid inaad wax ku darsatid, sidoo kale kaasaa samaynaysaa. Copy x markuu kuu soo baxo, waxaad halkan ka arki kartaa dhammaan istaraatiijiyadii, 60 istaraatiijiya oo kala duwan ayaa halkan aad markaa follow garayn kartaa. Okay, qasab maahan inaad Sonic AI iyo sidoo kale New FX aad follow garaysid, qasab maahan. Waxaad follow garayn kartaa dhammaan istaraatiijiyinka. Haddaba labadan waa labada anaga aan markaana khuseyso ama aan ka hadlayno.
Drawdownkooda waa kaasaa, kan waa 0.6, kan waa 0.9, waa kaasaa, halkaasaa ka arki kartaa. Kuwana waa kaasa, ayagana waad ka faa'iideysan kartaa haddii aad rabtid. Qofkii raba wuu ka faa'iideysan karaa. Alright, way u furan yihiin, laakiin labada anaga aan rabno waa labadan oo track recordkooda aad ogtihiin inta sana ay soo shaqeynayeen, drawdownkoodana uu low yahay. Okay, waa tahay, waana kuwa lagugu siinayo. Kuwan laguguma siinayo 24x. Kuwa kale haddaad dooratid, 24x laguguma siin doono. Waa tahay, haddaba any strategy aad dooratid, ama Sonic ha ahaado ama New FX ha ahaado, la soco, New FX ama Sonic miduu doona ha ahaadee, labadaba waxaa la dhahaa isku waxaad gelin doontaa code aad gelin doontaa. Aan ku hormarna, kaba soo qaad Sonic aad dooratay. Sonic markaad dooratid, qaabkan kuu soo saari doonaa xogtiisa, performance fee lagaa goosanayo, maarata minimum investmentiga iyo waxaasoo dhan ayuu ku tusayaa, joining fee inuu zero yahay, waxaasoo dhan ku tusaya. So marka halkan waxaad gelinaysaa amountiga aad markaa deposit garaysay. Minimum $10 waaye, laakiinse lacag fiican gasho saa lacag fiican u heshid. Okay, $100-kii bishii celcelis wuxuu kuu saaraa $15. 200 waxay kuu saaraysaa celcelis bishii $30 ilaa $40, 15, 15% ilaa 20 inta udhexeyso. Yacni qiyaastii saas uga tusaale qaado, waa lacagtaada. Markii 24x ka waa u tagi doonaa sana qaabka wax loo xisaabiyo. Halkan geli lacagta ugu tala gashay, kadib amplifygan faraa ku qaad, halkan faraa ka qaad, halkan fur. Marka meesha ku qoranta community tokenka, falaartan yar ma jeedaa? Falaartan yar aa furaysaa. Falaartan yar markaa furtid kadib, ama New FX dooro ama Sonic dooro. Meeshan codeka ay ku qoran tahay waxaad gelinaysaa hash ama afar gees NEO oo capital letter ama farta waaweyn ah. Kadib waxaad ku dhufanaysaa verify. Waxaad ku qoraysaan dhahnay hash ama afar gees NEO ama neo. Kadib waxaad taabanaysaa verify. Okay, waa codeka markaa community la siiyey. Waxaan dhahnay automatic halkan waxaa kugu soo qormayso zero oo lix jeer ah ama eber oo lix jeer ah ama lix mar ah. Kadibna halkan adigaa si manual ugu qoray eber eber lix jeer ah. Halkan sidoo kale adaa ku qoray meesha hashka ay ku qoran tahay. Kadib saddexdan labadan god aad tick saaraysaa. Labadan god markaad tick saartid, hoos u degaysaa, waxaad leedahay copy now. Copy now active ku noqon doonaa. Okay, copy now saa ku dhufanaysaa. Qaabkaasaa 24x lagu helaa. Waa tahay, 24x ka waxaan dhahnay qaabkaas waa helaa. Haddaa ka kala dooratidna saas oo kale waay. Haddaba calculatorka na geey. 24x ka dadka way iskaga wareersan tahay. Okay, tusaale ahaan oo kale, maanta waxaan aragnay account oo lagu deposit gareeyey $1,500,000. So $1,500,000 oo deposit caadi ah markii loogu dhuftay qofka, marka lacagta markuu deposit gareynayo wuxuu doortay 12x uu doortay. So 12x markuu doortay, lacagtiisa waxay noqotay 18 milyan. Okay, 18 milyan. 12x kan yaa siiyey? Brokerkaa siiyey. Isaga milyan shan boqol uu qaatay, 18 milyan. Haddaba 18 milyankaas uu doortay qofka, kaba soo qaad in that case oo kale 18 milyan, sooma? 18-kaas milyan botka asaga wuxuu soo saaraa bishii celcelis 1.1 oo kale soo saaraa. Okay, 1.1% oo kale. So ninkan oo kale wuxuu helayaa $198, laakiin 189 dollar, 198 kan oo dollar waa lacag markaa loo yaqaano gross profit, oo ah faa'iido isku dhafan oo aan kala baxsanayn. Net profit muxuu noqonaya? Waxaa markaa ka goysid 30%-ka markaa botka ama AI-ga kaa goosanayo. Okay, lenay maadaama waxba lacag aan lagaa qaadin, profit sharena lagaa goosanayo. So 30% ka goy marka, minus 30% dheh. Qofkan intaas uu helaa $138,000. Okay, 138,600. Okay, $138,600 markii loo qeybiyo lacagtiisa saxda ahayd, sameequu maalgashtay, lacagtiisa oo 24x ku jirin, aanan laba afar labaatan afar jibaarka ahayn, $1,500,000 u qeybi, lagu dhuftay 100 dhe. Marka saa u ogaatid exactly inta uu soo saaray. Okay, you see, marka waa 9.24% ayuu soo saaray in that case, tusaale ahaan. Okay, waxay noqonaysaa 9.24. Okay, marka qaabkaas, maadaama uu 12x uu doortay, hadduu 24x dooran lahaa, $1,500,000, okay, lagu dhuftay 24x, wuxuu noqonaya 36 milyan. 36 milyan haddii markaa botka uu soo saaro 1.1%, waxay noqonaysa $396, 396,000 oo dollar. Laga gooyo 30%, waxay noqonaya 277,200, soo maaha? So loo qeybiyo lacagtii saxda ahayd waa milyan iyo shan boqol, seed loo yaqaanaa, seed money ama seed amountiga, lagu dhuftay 100, waa meeqo? Waa 18%. So marka adiga mar walbaba botkan wuxuu soo saaraa 15% ilaa 20% inta udhexeyso markii lacagtaada saxda lagu dhufto. Ta kale uun waxay ku siinaysaa lacag weyn. Taas waxay uga faa'iideysan kartaa marka dadka manualka ku trade gareeya ama raba inay lacag badan helaan oo funded ah, lacagtaas badan ay rabaan inay ayaga ku shaqaystaan, naftooda ay ku shaqaysan karaan, laakiin waa inaad soo martaa X soo martaa, haddii kale ma helaysid. Okay, So ayadana way kuu furan tahay, waxay kuu furan tahay inaad saas samaysid qofkii. Laakiin waxaa lagaa rabaa, tusaale ahaan, haddii aad 24x dooratid oo kaba soo qaad qaybta 24x aad dooratid, adigana aad inaad iska u trade garisid, kaba soo qaad waxaa maalgashatay $500, waxaa lagu siiyey 24x aa lagugu dhuftay, waxaa haystaa $12,000. So marka waxaa rabtaa inaad, maadaama funded ay tahay, lacag badan lagu siiyey, waxaa rabtaa inaad faa'iido samayso. Dadka qaarkood waa very waxay greedy waaye oo waxay rabaan inay lacag badan ka faa'iidaan, ama lacag badan darteed inaad faa'iideyso waa inaad lacag badan risk gelisaa. So adiga waxaa lagaa rabaa calaa kulli xaal 5% ka badan $600, shantaadii boqol hore oo $100 lagugu daray ka badan drawdownka inuu gaarin, inuusan gaarin. Okay, trade maanta kuu furma, trade kuu furmaa dhan hadduu khasaarooda $600 gaaro, akoonka saasuu kaga gubtay. Haddii 12x aad dooratid, kaba $500 aad lacagta maalgashatay waaye, 12x aad dooratay, $6,000 ay ku noqotay lacagtii. Kadibna ayadana waxaa lagu leeyahay 10%. Okay, mar walba waa kaasa, waa $600, meeshii waa jijig, meeshii joogto. Okay, iyadana 10% ayaa maximum drawdown ka ah. Haddii aad gaartid, akoonka waa lagaa xiraya. Hopefully inaa fahamteen. Haddii marka aan usoo laabto mar kale si aan u bayaanin 24 jibaarka ama 24x ka muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu faa'iido leeyahay, tusaalahaan kale, qofba wuxuu ku shubtay $5,000. Okay, markuu ku shubto $5,000, ileenay botka asaga wuxuu kusoo saara 24, maxaa la brokerka muxuu ku siiyey? 24x ku siiyey. Wuxuu marka lacagtan $120,000 waa. Botka marka waxay u saamaxaysaa inuu lodad waaweyn uu ku furo si faa'iido fiican uga soo saaro. Okay, faa'iidadaas marka brokerkan waxay u tahay, maadaama liquidity uu siiyey, markastoo lot badan uu kuu furayo, spread uu kaa faa'iidaya, lotkii lacag buu kaa faa'iidaya, marka waa la kala danaysanaya. Okay, adigana sidoo kale lacag badanna lagu siiyey oo kaba soo qaad haduu 1.1% uu soo saaro bishii, meesha celcelis $1,300 haysataa, laga gooyo 30%gii uu botkaa goosanaya, waxaa haysataa 924. Xaggee laga helaa? So calaa kulli xaal, marka 924tan markii loo qeybiyo, la socoyaa, 924 faa'iidada markii loo qeybiyo $5,000 oo lacagta saxda dhigatay, meeqay noqonaya? Times 100 waa 18%. So marka waxaan ku dhahay 15 ilaa 20% intuu udhexeysa ayaa bishii ku xisaabtamaysaa lacagta aa maalgashatay. Hadday $100 tahay, hadday $200 tahay, saas ku xisaabtan, adigoonan fiirinin 24x ka iyo haddii aad 24x ku xisaabisid, haddii kaleba intaasaa ga faa'iidaysaa. Okay, so team xagga team buildingka iyo waxaas oo dhan markalaan kasoo hadli doono, laakiin qaabkaas u faham insha Allah. 12x isagana $100 dhigatay, 12x ku dhufatay, 12x waxay ku noqonaya 1,200. Laakiin $100 haddii aad maalgashatay, 24x aad dooratay, 2,400 ku noqonaya. 2,400 haddii uu botka soo saaro 1.1% uu soo saaro bishii, waa $26. Laga goy 30% meeqa waay? Waa maxay? Waa $18. Meeqa u dhigmataa marka? Divide by 100 times 100. Lacagta qofka uu maalgashtay meeqeed? Sorry. Okay, so 1.1% uu soo saaray. Okay, minus waxaan dhahnay 30%, saanay noqotay sooma? So 25 dhibicdan waxaa u qaybinaynaa marka $100 lagu dhuftay 100, yes, 25% u dhigmataa. Anyway, calculationka iyo hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahayba, adiga 15% to 20% bishii ku xisaabtan. Okay, lacagta aad maalgashatid. Sababta haddii marka barnaamijkan yuu anfacaya qof walba oo trading kasoo daalay, kusoo jabay, warka natiijo ka keeni waaye, rabo system degan oo long term ah oo muddo dheer soconaya, mustaqbal leh, oo yacni lacagta capital badan laguu siiyey inaad ama adiga ku trade gareyso ama bot uu kugu trade gareeyo. Haddii botka aad dooratid bishii 15%, waa ogtahay lacagta markay tahay lacag weyn, dadka maalgashayaasha way yaqaanaan, bangiyada iyo adduunka dadka lacagta leh sanadkii oo dhan waxay raadiyaan 10%, 8%, 15% ay raadiyaan. Bishii laga yaaba inay raadiyaan 2%, 1% inay raadiyaan. Sidaas lamid ah, haddii mindsetkaas aad markaa ay kugu jirto ama saas aad u fikirayso, barnaamijkan waa barnaamijkaada. Haddii aad yacni aad u baratay quick moneyna, barnaamijkan barnaamijkaadi ma aha. Okay, barnaamijkan barnaamijkaadi ma ahan. Haddaba wax soo saarka, tusaale ahaan, qofkii maalgashtay $1,500,000, okay, times loogu dhuftay 24x, botkii maanta camal wuxuu usoo saaray 2.3% oo kale. Qof waxaa laga yaaba inuu arko $828,000 qofkan uu helee. Hadda waa $36 milyan waaya, $36 milyan oo waxaa la siiyey boost yaa la siiyey ninkan. Lagu dhuftay botka maanta wuxuu soo saaray 2.2%. Okay, laakiin $792 soo ma?
Laakiin lacagta saxda ah, fiiriya, lacagta saxda ah waa meeqo? Waa lacagtiisa waa. Tusaalahan oo kale, meequu dhigto qofkan? $1,500,000, okay, times 2.2% waa 33,000 oo dollar. Markii lacagtiisa saxda loo fiiriyo, lacagtiisa caadiga uu maalgashtay waa 33,000 oo dollar, laakiin markii 24x la dhaho, meeqay noqonaysaa? 794,000 oo dollar. So marka midda saxda mar walba waa maxay? Waa midaan ku qosayso adi mar walbo botka maalinkii markuu wuxuu soo saaro. Tusaale marka hadda fiiriya, tusaale $1,500,000, okay, lagu dhuftay 24x oo u noqotay 36 milyan. Botka wuxuu soo saaray, kaba soo qaad, let's say for example, lacagta uu soo saaray in that maaragtay markii la fiiriyo 36,000 oo dollar, okay, $36,000, maxaa la dhahaa, ya waxay ahayd milyan shan boqol oo dollar oo lacagta saxda u maalgashtay, lagu dhuftay 2.2%, 33,000 sooma? $33,000 loo qeybiyey 36 milyan oo ah lacagtii boosting loo siiyey, oo lagu dhuftay 100%. So botka maalinkaas wuxuu soo saaray, markii 24x loo fiiriyo, wuxuu soo saaray 0.09, 0.09 ayuu soo saaray. Okay, so mar walbaba ma ahan 2.2 hadduu soo saaro waa lacagtaada saxda ku dhufo. Laba $800 kugu jirtay, botka maanta 1% uu soo saaray, waa $8 aa leedahay. 2% uu soo saaray, $16 aa leedahay. Okay, 16-kaas dollar markii 800 haddii oo boostingka lagu fiiriyo, meeqay noqonaysaa? Okay, waa 19,000 sooma? 19,000 marka waxaa u qaybisay 16 loo qeybiyey 19,200 lagu dhuftay 100, waa 0.08. So botka asaga markii 24x la dhaho, 1.1, 1.2 meelahaas soo saaray average. Okay, haddii la dhaho sida caadiga lacagtaada saxdan, wuxuu soo saaraya 15% ilaa 20% ilaa 25% saas u faham insha Allah. Okay, faa'iidada marka ay leedahay xagga boostingkana waa sheegnay, waa laba qayb. Dadka marketingkana markii lot badan la furo, lotka wax ka faa'iidaya, broker ka faa'iidaya, dadka marketing ka faa'iidayaan, Xfusion ay ka faa'iidayaan. Qolada sidoo kale dadka traderada ah oo raba inay ayaan trade gareeyaan, lacagta lacag badan u noqonaysaa. Haddii aadan ku qanacsaneyn 1.1 ka botka uu soo saarayo, lacagta badan uu soo saarayo, adiga maalgasho $1,000 intaa maalgashatid, 24x ka dooro, ku trade gareyso. Marka bishii haddaad week xataa soo saari kartid 5%, $1,200 soo saaro. Okay, $1,200 la bax, laakiin 2,400 way kaa xiran tahay bisha koowaad, bisha ugu horeyso. Marka saa uu fahmay insha Allah. Xfusion waa maxay? Waa dadkii productiga ku keenay, waa communitygii productiga ku keenay. Tag marketkana meesha shaqada ka socotay, lacagtaada la bixi kartaa, faa'iidada waa la bixi kartaa. Lacagta lagu siiyey depositkana aan aad deposit garaysane, bisha koowaad ay kaa xiran tahay, wixii ka dambeeya waa la bixi kartaa, available ay ku tahay faa'iida, laakiin daily waa la bixi kartaa. Marketing fiican uu leeyahay, lacag laga samayn karaa, waa system long term ah oo degan, jawi degan ah, buuq lahayn, wax lahayn, oo riskigiisana uu leeyahay, muddana kuu shaqeynayo. Qof walba barnaamij noocaas danaynayo, waa barnaamijka barnaamijkaaga. Haddaadan danaynayninne oo aad u baratay lacag badan inaad aad heshidne, adi trade gareyso ama barnaamijkana barnaamijkaaga maaha, kama faa'iideysan kartid. Okay, so insha Allah haddii Ilahay maxaa filaya in la fahmay lagana faa'iidaystay. Kolley wixii su'aal ahna qaybta commentiga igu reebi kartaan ama si toos igala soo xiriiri kartaan WhatsApp ama Telegramka qaybta hoose idin soo dhigay. Muuqaalka like garee, share garee insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.